Raashin baa lagu soo tuugta halkan la keenay, raashin hadhuur ah. Wax alla wax loo cuna waa la waayey. Halkiibu ku oodan yahay. Yaa waa kaa adeerow, waxba laguma noolo.
Wax cid war idinka haysaa ma jirto. Haye, haye.
Bariisyada Jabuutiya waxay ka soo baxeen la yidhi, annagu waxba nama soo gaadhin, manaa arag haddii Alla yidhaahdo oo annagu beesheedan halkan naallaa waxba kama naa.
10 sanood waabkaasaan fadhiyaa, dul war kama haya anugu. Geela soo galayay gaar walba u dhintaa, geedkaasaa laayaa layi, geedkaa wuxuu cunana u waayey. Waa garawaa, cudur baa galay. Yaa waa kaasoo arina ma jiraba dee, isaguna raadkiisiba waa la waayey. Gurigii dadkaa loo dhimanayaa imika. Waa kaa, waxba laguma noolo, reeru waxba kuma noolo. Raashin baa lagu soo tuugta halkan la keenay, raashin hadhuur ah. Wax alla wax loo cuna waa la waayey. Halkiibu ku oodan yahay. Yaa waa kaa adeerow, waxba laguma noolo. Dadku wuu iska wuu dacday, carruurtu way dacatay, gerigu way noo cuni weyde. Biyuhu dee maama weynaa layaa ceelkoo dee aroor dheer baan ku qabnaayoo waan iska cabnaa dee, wax noo sameeyena waan weyne. Yaa urin inoo sameeyey gurmad dee waxaan helnay haruurka halkaa ku oodan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, dhulka abaar baa joogta, wakhti xumo adag baan ku jirnaa, xagaa baan ku jirnaa, wakhti adag oo moogtahay wallaahi aad iyaa ku jirnaa. Xaaladuhu aad bay u adag yihiin wallaahi. Gargaar bila'aadantinimona weli waxba nama soo gaadhin. Bariisyada Jabuutiya waxay ka soo baxeen la yidhi, annagu waxba nama soo gaadhin, manaa arag haddii Alla yidhaahdo oo annagu beesheedan halkan naallaa waxba kama naa dhadhan, ninna kiish maanaa helin haddii Alla yidhaahdo. Xooluhu way jilceenoo xoolo abaareed weeyaan. Biyaha waa anigii idiin sheegayayoo biyuhu waa dheer yihiin ku yaalla halkani. Waa ceel ninku afar ninkaana afar nin ceelka qofka ana tegin kama cabbayo ceelka. Waa ceel dheer, biyihiisuna waa xidheedh. Waan u baahannahay biyo haddii lanoo keenay, waan u baahannahay gargaar kale wixii lanagu tari karaya waan u baahannahay. Waxaan u baahannahay waxa weeyaan walaalahayow inaan si annaguna dad iska daaciyo baadiyo oo iyaa nahay. Kolkaa arrimuhu sidaa bay iska yihiin haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaa baan ku dhanta.
Haye, abaar baa mise abaar biyood? Haye, haye. Caawimaadii ma idin soo gaadhay? Haye. Dushaa laydinka mariyey. Haye, haye. Maxaa laydin keenay? Ma garow khaliya? Haye. Oo bariiskii iyo baastadii iyo caanihii iyo sonkortii la bixinayeyna? Haye. Haa, waan gartay. Faaduma, bal ka wara caawimadii ma laydin siiyey? Haye. Raashin iyo biyo iyo sidee yihiin?
Wallaahi biyaho qadhaadh, biyaho nagu dheer, raashin intaba.
Haye. Ma hesheen? Caafimaadkiinu iyo noloshiinu sidee tahay?
Iska noolahay, xag Alla mahan.
Haye. Xarun caafimaad ma leeyahay deegaanku?
Luqayo wax nooga dhoweyn.
Ma Lughaya? Imise kilomitir bay idin jirtaa?
Ilaa 20 kilomitir, ilaa 30 way noqonaysa.
30 kilomitir, waan gartay.
Dhowr ku hayna maayna, ilmo kale ma qaadi karno.
Haye.
Haddii dhakhtar u baahanaba ma tagi karno.
Haye.
Halkan caafimaad iyo inta kale midna ma jirto, waa iska nool.
Haye. Dawladdu wax ma idinka qabato, ma idin soo gaarsiisay? Haye. Wax dawladda ka socda idiima yimaadaan?
Nooma imaadeen, waa wax maahayn.
Haye. Somaliland madaxdeedu idiima soo booqdaan?
Cidna nooma timaado.
Wax cid war idinka haysaa ma jirto. Haye. Haye, waan gartay.
Nimaad maxaad noo sidi?
Walaalo, annagu maanta xogtiinna ayaan gudbinaynaa, noloshiinnu sida ay tahay. Haye.